Dagaalyahanada mujaahidiinta ah ee garabka hubeysan ee Xamaas ee lagu magacaabo Qasam ayaa goor dhoweyd waxa ay 20 daqiiqo ka hor si toos ah ugu daateen goob loogu khudbeynayay ciidamada Israel ee la doonayo in ay weerar xooggan oo dhanka dhulka ah ku qaadaan dhankaas iyo marka la fiiriyo waa Gaza. Weeraryahanada iyo dagaalamayaasha Qasam oo dhowr iyo 20 kor u dhaafaya ayaa la sheegay in ay u daateen goobtan oo ciidamada loogu khudbeynayay. Marka ay goobtan galayeen, waxaa ku sugnaa gudaha ee goobtan lagu khudbeynayo ciidamo tiro beel ah iyo saraakiil aan wax hub ah haysan oo hubkooda uu u xareysan yahay, isla markaana keliya goobta u jooga sidii ay u dhageysan lahaayeen hadalka xubnahan iyo qaabka ay u fahmi lahaayeen qorshaha dagaal ee ay galayaan. Balse inta aysan gaarinba halkii loogu talagalay in weerarka ay ku qaadaan, iyagii ayaa si toos ah loogu daatay, iyada oo loo galay gudaha saldhiggii muhiimka ahaa ee loogu khudbeynayay. Mar qura ayaa dagaalyahanadan Qasam ee dhowr iyo labaatanka ah qaab qorshaysan ay u galeen goobtaas, waa garab istaagga iyo sidoo kale loogu muujinayay Israel, isla markaana saraakiishan ay ciidamadan ugu gudbinayeen qaabka ay uga qayb noqonayaan dagaalkan iyo howlaha kala duwan ee horyaala, taas oo muujinaysa in la joogo xilli Falastiiniyiintu ay dhanka sirdoonka iyo helidda xogaha kaga horeeyaan Israel. Waxa ay hayeen xogta saraakiisha goobtaas ku sugan, askarta joogta, xilliga khudbadda la jeedinayo, goobta ay goorta hubkooda uu u xareysan yahay iyo wax walba oo xigta xeradan la xiriirta, taas oo sababtay in si fudud ay gudaha ugu galaan saldhiggan, isla markaana ay shaqadooda iyo hawshooda uga qabsadaan. Kooxdan la magac baxday Qasam ayaa ah koox muhiim u ah Israel waa marka la fiiriyo dhanka dagaalka, waxaana Israel ay doonaysaa in ay si walba u beegsato ciidamadan Qasam ee laf dhuun gashay ku noqday. Arrinta xaqiiqada ah ee jirta ayaase waxay tahay in ay mar walba weeraryahanada iyo dagaalamayaasha Qasam ay yihiin kuwo feejigan, ayna adag tahay wax yar oo xogtooda ka mid ah, xitaa marka sidaan oo kale ay xeryaha ugu daadanayaan, in ay hesho Israel. Taasna waxay muujinaysaa in aysan dhoweyn Israel, isla markaana sirdoonkooda si walba loo wiiqay. Xilligan gudaha Israel baroorta, oohinta iyo qaylo dhaanta ayaa isdaba socota. Waxay ku qaylinayaan: maxaa keenay in sidan sirdoonku u liito? Maxay tahay sababta ka dambeysa in weeraryahano dhowr iyo 20 Qasam ka tirsan ay gudaha Israel intay iska soo damaashaadaan, meeshay doonaan soo maraan, haddana ay toos ugu daataan dhammaanba goobihii kala duwanaa iyo meelihii rasmiga ahaa ee ciidamadooda awaamirta lagu siinayay? Waxay sidoo kale ku qaylinayaan: maxay tahay sababta keentay in ciidamo howlgal loo dirayo oo dagaal isku diyaarinaya ay si rasmi ah hub la'aan u ahaadaan oo iyadoo hubkii laga xareeyay loo qudbeeyo? Waxayna leeyihiin masaraakiisha ayaaba ka baqaysa isla ciidamadoodii, oo marka ay fashilmeen ka baqaya ciidamadu inay ka caroodaan fashilka dhacay oo iyaga ay toogtaan. Waxayna Israa'iiliyiintu ka cabaadayaan, ka ooyayaan jabka xoogga leh ee dhanka sirdoonka ah, jabka xoogga leh ee dhanka ciidanka ah, jabka xoogga leh ee dhanka hubka ah, jabka xoogga leh ee dhanka istiraatiijiyadda ah oo si walba loogaga adkaaday dhankaas iyo Israa'iil. Israa'iil ayaana waxay tani ka dhigan tahay in ay si walba u muuqdaan sirdoonkoodii ay balaayada ka dhigi jireen ee ay dhihi jireen waa balaayo indhaha shaydaan kale, in laga dhigay balaayo indhaha shaydaanka sidooda u dansan oo aan waxba ogaan karin, oo ciidan hubaysan, hubkooda wata, si walba u diyaarsan, kaamirada wata, agab wata, wax walba wata, bumbooyin wata, ay inta iska dhex mareen haddana saldhigyadoodii ay u daadanayaan. Xilligan dagaal toosa ayaa ka soconaya weli gudaha saldhigga, waxaana weeraryahanada Qasam ay leeyihiin waa halka saac ee soo socda.
Oo ay uga dhiman tahay waqti ilaa 30 daqiiqo ah in ay ku soo afjari doonaan wax walba oo saldhiggan gudihiisa ku jira oo ciidana, taasoo muujinaysa in ay wacad ku mareen in ay dhulka dhigaan wax walba oo garab istaag u muujinaya ama wada shaqayn la leh dhankaas. Iyo marka la fiiriyo Israel, Yuhuudda xaalkoodu waxa uu marayaa halkii ugu liitay iyo meeshii ugu xumaa, mana jirto wax badan oo laga sugi karo dhinacyada kala duwan ee Yuhuudda, qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda, iyadoo ilaa iyo hadda go'aanada ay qaateen, tillaabooyinkooda iyo qorshayaashoodu ay mar walba ka dhigayaan in lama huraan ay tahay in la meel mariyo rabitaankooda, meeshana laga saaro caqabadahooda, arrintaas oo ka dhigaysa xaaladdu inay tahay mid mar walba sii adkaanaysa. Xamaas waxa ay hadda qaadeen dhowr tallaabo oo ad adag oo lama huraan ah, isla markaana si walba uga qayb qaadanaya go'aanadooda, qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo waxyaabaha gaarka ah ee horyaalla, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga jawaabi lahaayeen tallaabooyinkooda. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, una guuldaraysteen, iyadoo taasi ay ka dhigayso in xaaladoodu ay tahay mid aan indhaha laga qabsan karin. Si walba ayay hadda u liitaan, xaaladuhuna ay uga daba imaanayaan. Marka la fiiriyo go'aanadooda, tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo waxyaabaha horyaalla ayaana ka dhigaya inay joogaan xilli lama huraan ah, inay marayaan waqti aan indhaha laga qabsan karin, iyo in ay joogaan xilligii ugu habboonaa ee si rasmi ah ay dhinacyadan go'aanadooda, jawaabahooda iyo tallaabooyinkoodaba ay u qorsheyn lahaayeen. Israel waa ay fashilmeen, way jabeen, way guuldaraysteen, waxaana ay tani muujinaysaa oo bannaanka soo dhigaysaa sida hogaamintoodii ay u liidato, sirdoonkoodii u liito, ciidamadoodii ay u liitaan, wax walba oo laga filayeyna ay u liitaan, sagxaddana u yaallaan, taas oo ka dhigan inay tahay fashil, ceeb iyo guuldarro toosa oo dul hoganaysa Israel. Dadka u dhashay Israa'iil ayaana hadda xaaladdu ay ku adag tahay. Qaxooti ayay noqdeen, madaafiic ayaa ku duldaadanaysa, dhibaato walba ayaa ku dhacaysa, askartoodii ayaa la baabi'inayaa. Si walba ayayna tani u muujinaysaa in fashil, ceeb, guuldarro iyo sidoo kale dhibaato xoog leh ay gaartay, taas oo ka dhigan in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu muhiimsanaa ee si walba meesha looga saari lahaa dhankaas tillaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Arrimahaas oo muujinaya in xaaladdu ay tahay mid si walba ugu adkaanaysa, isla markaana ay diiradda u saarayaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa warar ka soo kordha weerarkan halista ah ee Israel lagu qaaday iyo saraakiisheedu iyo askartoodu waxa ay la kulmaan.